Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya ee beberiska ama coveriska. Inta badan waxaa saaran sheekooyinka Euro 2024, iyadoo Ingiriiska ee shalay la kulmeen ee Prince William, kadib dhanka Jarmalka ay u sharaacdeen si ay koobka Euro isugu diyaariyaan, halka Talyaaniga ayagana dabcan xidigooda Frattesi wuxuu noqon karaa xidig wax layaab leh koobka Euroda ka sameyn karo. Spalletti wiilashiisana dabcan waxay u socdaan gudaha Jarmalka si ay koobku difaacdaan, iyadoo koobka Jimcada uu bilaaban doono gudaha Spain. Markii la aadana, Guardiola ciwaanaha haysta oo shalayta dhahay Barcelona kuma laaban doono anigoo macalin, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana xulka Holland waa laga yaabaya performancega ay sameynayaan kulamada baashaalka iyo guulaha ay gaarayaan koobka seeraabka qaaradda Afrikana dabcan loogu jiro koobka adduunkana. Shalayto xulkeena waa laga badiyey, Nigeria xitaa guuldare la kulmeen. Sheekooyinkaas barnaamijka soo qaadan doona, balse su-aasha maanta yaanan iloobin haddii aan shalay iloobo. Question of the day, su-aasha maanta waxay noqonaysaa: waxaa sheegtiin dalka ama horyaalka ciyaartooyda ugu badan u direen koobka Euro 2024 oo jimcadan bilaabana. Horyaalka ama dalka tirada nambarka ciyaartooyda ugu badan u direen dhankaas iyo waxaa soo sheegtiin koobka qaramada Yurub oo jimcadan bilaabanaya ee dalka ama horyaalka magaciisa keliya soo sheega. Su-aashana jawaabteeda qeybaha dambe barnaamijka ayaan ku bixin doonaa. Marka hore African ka bilaabana isreeb koobka adduunka. Haddii shalay Botswana ay naga badiyeen 3-1 oo anaga hadal haynta gelinka hore haysanay, gelinka dambe waxaa nagala wareegeen xoogweynta Super Eagleska Nigeria, waxaa ka badiyeen Benin. Nigeria xaaladooda ma quman, afarta kulna ciyaar natiijooyin isku dhafan ay la kulmeen. Super powerska Africa ugu xooga badan ay kamid yihiin. Marka guuldarada Benin ee kala kulmeen jahwareer kale Nigerianka dhexda ka gelisay. Xitaa Masaarida iyo Maxamed Saalax goolo shabaq gaarsiiya ayagana barbardhac ay galeen. Waxay ahayd marka shalay natiijooyin waxaa soo baxeen isku dhafan. Xitaa Algeria laga badi rabo groupkeena ku jiraan, Uganda gaadrema gool lagala hormar kadib ay comeback sameeyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Xulalkii waaweynaa Africa meel ruuxa. Marka anaga xulkeena oo Botswana naga badiyeen, no problem, halis dejiyo, 4,000 nagala badiyey, kulamo kale marka waa guuleysan karnaa. Bal aan soo qaado natiijooyinkii shalay ee Africa iyo kuwa maanta la ciyaari doona isaraab koobka adduunka. Maanta ugu dambeysa, kadib waa la hakin doonaa. Waxaa la isku soo laaban doonaa 2025 wixii ka dambeeya. Waxaa la ciyaari doonaa isaraab koobka qaramada Africa iyo tartamo kaleeta ay Africa gudageli doontaa. Sida guudna shalay natiijooyinkii soo baxeen hal mar aan dul marno, saaxiibayaal, kadibna waa arki doonaa ama waxyaabihii kasoo kordhay qaaradeena Africa. Guinea Bissau ee Nigeria iyo Irada Egypt iyo Group A waxay ku kala tageen 1-1, iyadoo Maxamed Saalax uu shabaq u gaaray Masaarida. Isla groupkana Burkina Faso iyo Sierra Leone 2-2 ku kala baxeen. Dhinaca kaletana Benin waxay ka badiyeen Nigeria 2 gool 1 kaga badiyeen. Guul caan ayay gaareen dabcan xul kubadda cagta ee Benin. Nigeriankana xaaladda kusii xumaanayso, iyadoo ay kaga dhigan tahay xulka Super Eagles saddex dhibcood kaliya la imaadeen afar kulan ee ciyaareen, Group C ay ku jiraan. Sidoo kalena markii aan firino kulamada kale la ciyaaray Group G, xulkeena Soomaaliya 3-1 guuldaro waxay kala kulmeen Botswana. Uganda 2-1 waxaa kaga badiyeen Algeria. Guinea iyo Mozambique waxaa dabcan 1-0 ku badisay xulka Mozambique. Natiijooyinka waxay ka dhigan tahay marka in Algeria haatan Mozambique min sagaal dhibcood ay leeyihiin. Group H markii aan fiirnay, Equatorial Guinea iyo Malawi waxay 1-0 ku badiyeen xulka Equatorial Guinea. Group I ciyaarta ugu xiisaha badneeda ka dhacday. Central African Republic oo dabcan safar waxay ka qalqaliyeen Ghana, inkastoo markii dambe 4-3 looga badiyey, ayadoo Ayew ciwaanada u qaatay kadib markii uu saddex liig ku tuurtay. Waa Jordan Ayew, sidoo kaleetana ciyaaraya kulankiisii 100aad ay u saftay xulka Ghana. Isaraab koobka adduunka ee qaaradda Afrika, qaaradeena Afrika markii aan firin lagu jiro World Cupka 2026, maantana kulamo kala duwan ayaa jiraan. Kulamadaasna waxaa kamid oo soo qaadan karnaa markii aan firino groupka dabcan B oo kaleeto, South Sudan waxaa iska hor imaanayaan Sudan, derby match xiiso badan. Kulankan waa 3da garanimo xilliga Geeska Africa. Group C markii la fiiriyo, Lesotho iyo Rwanda iska hor imaanayaan, kulan bilaabana 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Isla waqtigaasoo kale Koonfur Afrika waxay la ciyaari doonaan Zimbabwe. Group D markii la fiiriyo, Mauritius iyo Eswatini waa 4ta galabnimo. Cape Verde iyo Libya waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Angola iyo Cameroon big match xiiso badanna waa dabcan 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Halka Group F markii aan firino ciyaaraha maanta jiraan ee qeyb ka yihiin, haddii aan eegno Zambia iyo Tanzania, kulan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Congo iyo Moroccona kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Ciyaaraha kale ee maanta la ciyaara waxaa qeybka ee Kenya iyo Ivory Coast, kulan bilaabanaya 4ta garanimo xilliga Geeska Africa. Gabon iyo Gambiana waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Isla waqtigaasoo kalena Seychelles waxay la ciyaarayaan Burundi. Group I haddii aan eegno kulamada maanta la ciyaaraya, Madagascar iyo Mali waa 4ta garanimo xilliga Geeska Africa. Chad iyo Comoros waxay iska hor imaan doonaan isla waqtigaas kale.
Dhinaca kalena waxaa caawi jiraan ama maanta jiraan kulamo saaxiibtinimo oo isaraabka Euro, koobka Euro laisugu diyaaran. Waxaa qeybka oo kale xulka Portugal oo Ireland wajahayaan. Kulamo kaloo fara badanna way jiraan, sida Malta iyo Greeg oo kaleeto, Moldova iyo Ukraine oo dabcan 7da fiidnimo iska hor imaan doonaan. San Marino iyo Cyprus oo kale waa 7da fiidnimo. Northern Ireland iyo Andorra waa 9:45 fiidnimo. Laakiin ciyaarta ugu weyn waa Portugal iyo Ireland, kulankana waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Akhyaari, aan soo qaadana bal xulkii Holland waa laga yaaban yahay. Xalan waxay ciyaareen kulan kaloo saaxiibtinimo, afar gool ay ku badiyeen, ayadoo jaraa'idka Sport Bild dhankaasi gudaha Dutch ka soo baxaan amaanayan Van Dijk hogaamintiisii xulka Holland iyo Xavi Simons oo shabaq gaara Weghorst gool ku turtay. Waxaa le Ronald Koeman xidigihiisa kalsooni dhammaystiran haystaa markii wax lagu saleeyo kulamada ugu dambeeyay u ciyaareen Hollandeeska. Hal akhbaar wanaagsan kaliya jirto, waana dabcan inuu ka dhaawacan yahay ciyaaryahanka muhiimka oo la xaqiijiyay Euro inuusan ciyaaryahan Frenkie de Jong, laakiin diyaar garowgooda perfect waaye. Donyell Malen xitaa oo Dortmund ka tir shabaqu gaara. Xavi Simons, Van Dijk, Donyell Malen iyo sidoo kale Wout Weghorst goolo ku turteen ciyaaray, 4-0 kaga badiyeen xulka Iceland. Iceland maalinlood Ingiriis ka badisa inta la qabta afar lagu dhiftay. Holland marka waa diyaarsiin, 4-3-5 waxbay ka kacayaan koobka Euro. Marka wuxuu u bilaabana xulkan ayagoo kubadda ku raaxaysanayaan. Misdhihi karnaa Hollandeeska sanadkan waxay ka sameyn karaan wacdaro Euro 2024? Idinkaa idinku soo celiya, bal commentaydiina ka dhiibta. Markaan paperiska iyo sheekooyinka aan soo qaadana, gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Prince William wuxuu qaabilay amiirka dhaxaltooyada boqortooyada Ingiriiska sugayo ee xidigaha Ingiriiska uu qaabilay kahor intaysan Euro u sharacanin. Wuxuu dhaawaa ku kalsoonay koobkaas soo qaadi kartiin. Harry Kane xidigaha kulli u mahad celiyay Ingiriiska. Marka boqortooyadii la casheeyeen kadibna waa sharaacdeen. Southgate wuxuu dhahay kan waa chance-kii ugu dambeeyay, kan haddaan soo qaadayo, wuxuu dhahay, I am gone, waaba iska tagaa, sababto inta tartan uu ciyaaro oo meelaha ugu dambeeya soo gaaray, you can't imagine this one. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan u baahnay final push, waa inaa koobka qaada. Haddii kale, wuxuu leeyahay Southgate, koob adduun 2026 Ingiriiska ma hogaamin doonin, qofkan aan ku wareejinaya si uu jiilkan kaga faa'iidaysto. Xitaa hadalhaynta Ingiriiska waxay tahay sida xul ku saabsan. Southgate wuxuu warbaahinta u sheegay Trent Alexander Arnold inuu kusoo bilaabi doono kulanka Serbia ee wajahayaan ciyaarta furitaanka oo Ingiriis kulankooda kuwaad ciyaaraan, weliba qadka dhex uu ka ciyaarsiin doono. Marka Rice iyo Trent Alexander Arnold ayay qadka dhex noqon doonaan. In marar dhexa waxaa leeyahay ama waqti dhexa kala duwan Arnold chance uu siin waa Southgate garabka midiga u diidana, laakiin hadda wuxuu leeyahay qadka dhexe sidoo u ciyaaray kulamada tijaabadii iyo Liverpool marar kala duwan qadka dhexe kaga ciyaaray, adaana oo le qadkeena dhexna hogaamin doonta. Marka Rice iyo waxay noqon doontaa iyo Arnold inay qadka dhex Ingiriiska hogaamin doonto. Marka Arnold chance-ka la siiyey waa inuu ka faa'iidaystaa. Saaxiibayaal, qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadana, ciwaanka ugu weyn Chelsea kadib markii ciyaaraha muhiime loolankii lagu jira ku guuleystay. Marka Blues qodobka gossipka maanta gudaha Ingiriiska qaadanayso. Sidoo kaleetana markii aan eegno sheekooyinka dabcan Blues iyo qodobkan wuxuu yahay, markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise, 22 jir ah, ka tirsan xulka Faransa da'da ka hoose 21-ka sane, Crystal Palace kala heshiiyeen. Waxaa laleeyahay hadda waxaa socda wadaxaajood ku aadan sidii payment loo dhammaystiri lahay. Ninkana 60 milyan oo pound lagu qaadanaa, Chelsea-na 5 sano contract u saxiixa Olise oo garbaha ka duula. Marka ciyaaryahan tayo wanaagsan ee dhab ahaantii ee Blues gacanta kusoo dhigeen, sida hadda ee warbaahinada ee daabacayaan Ingiriiska. Sidoo kale haddii aan eegno qodobada kale kooban, waxaa qeybka João Palhinha. Asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen inuu ku biiro ayaa laisku ogaa, laakiin dalabkii 30 milyan oo pound ay soo gudbiyeen kooxda Munich waa laga diiday. Fulham waxay leeyihiin lacagtaas waxaan u baahnay labalaabkeeda. Xitaa xiise gaar waxaa u qabta Manchester United iyo Barcelona, laakiin Bayern weli waxay aaminsantahay inay ciyaaryahankan qaadan karaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United iyo sidoo kale waxaa le Tottenham Hotspur waxay isku haystaan loolanka lagu jiro Eberechi Eze oo Ingiriis oo Crystal Palace ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxaa leeyahay markii la fiiriyo hadda waxay baadigoob ugu jireen golayaha lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo Valencia gooshu qabto, Georgianka ah, 23 jirkan, laakiin waxay isaga diideen kadib markii kooxdiisa Valencia ay dalbadeen 35 milyan oo euro, xilli dalab gaaraya 30 milyan oo euro ay ku gudbiyeen, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham waxay qayb ka tahay loolanka lagu jiro difaaca Argentineska lagu magacaabo Nehuén Perez oo 23 jira, kaasoo Udinese ka tirsan, sida Gianluca Di Marzio uu daabacay. Dhinaca kalena kooxda Brighton waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan tababaraha dhalinyarada Fabian Hurzeler inay ka dhigteen tababaro koowaad, kaas oo kooxda St Pauli Bundesliga Jarmalka keenay bishii hore. Tababaraha cusub ee wuxuu noqon doonaa Brighton, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa le ma magacaabi doonta Mauricio Pochettino. Waxay u badan tahay dabcan macalinkan inay magacaabi doonaan. Pochettino wuxuu la mid yahay Thomas Tuchel, asigana shuruudo iyo qorshe gaar uu la imaado oo kambaniga Ineos Group aysan ka bixi karin. Marka waxay rabaan Ten Hag hadday bedelayaan Man United inay ku bedelaan macalin ay maamulan karaan oo aan manager guud noqonin, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kaletana shabakada caanka Express waxay daabaceysaa ninka lagu magacaabay Erik ten Hag wuxuu ka niyad jabsanyay maamulka Manchester United. Wuxuu dhahay 3 toddobaad la sii mara, go'aan isiiya inaan kooxda aniga sii hogaamin doono iyo iskay fasaxa. Wuxuu dhahay kooxo kala ii baahan qorshaan lahaan laha. Marka Ten Hag wuxuu diiday waqtiga inta laga qaaday bishan laga dhameeyo kadib la racdeeyo.
Chance uu kooxa kale uu ku maamul waa. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay maamulka si deg degan jawaab ugu baahnay kooxda inaan sii haynay iyo inaan ka tagay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Julian Alvarez wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan xilli su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaar 24 jirka ah Copa America kala qayb qaadanaya xulka Argentina, sida ESPN iyo shabakada Min ee daabaceen. Dhinaca kaletana kooxda FC Bayern Munich waxay xiise gaar u qabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Levi Colwill oo 21 jiro, difaaca kaga ciyaara naadiga Chelsea, inkastoo waxaa la ciyaaryahankan Blues ay rabta inay ceshato, sida Sky Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid dib waxay usoo nooleysay xiise u qabto qaadashada Pierre Emile Højbjerg oo 28 jir oo Danish khadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Spurs. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 15 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Leicester City ah. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay haatan inay macalin ka dhiganayso Graham Potter si uu u bedelay Enzo Maresca kooxdan ka tagay, kaasoo Chelsea qabtay, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kalena Crystal Palace waxay gacanta kusoo dhigeen Jabaniiska tayada wanaagsan Daichi Kamada oo 27 jir ah. Si free waxay kaga soo qaateen kooxda Lazio, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Sporting Lisbon xiise gaar waxay u qabtaa ciyaaryahanka ee garbaha ka duula ee Wolves ka tirsan lagu magacaabo Chiquinho oo 24 jira, waxayna diyaar u yihiin lacag gaarayso 10 milyan oo euro inay ku wareejiyaan, sida shabakada O Jogo ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea heshiiska shaqsiga waxay la gaareen wiilka Brazilianka ee 17 jirka ee difaaca ka ciyaara Pedro Lima, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Sporting Ratcliffe, sida haatan lasoo daabacayo HITC soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Amerikaanka lagu magacaabo Brenden Aaronson oo 23 jira, kaasoo xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga Union Berlin. Leeds United hadda go-aanay ka gaaraysa haddii ciyaaraankan iibinayaan iyo haddii uu dabcan kusoo laabanayo kooxda, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena Juve waxay ku kalsoon tahay wax kastoo dhacna looga guuleystay kan loolanka loogu jiro Douglas Luiz oo 26 jira, xilli Aston Villa ee doorbidaysa qorshaha Juve in Weston McKennie ay ku wareejiyaan. Arsenal lacago kaasha diyaarka ee. Marka Juventus waxay ku kalsoon tahay in qorshahooda uu hirgeli doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah Manchester United ee ku kalsoon wiilka 19 jirka ee Bortuqiiska ee Benfica khadka dhexe kaga ciyaara João Neves inay gacanta ku dhigi karaan, kadib markii kooxdiisa uu ka diiday qandaraas ku dhin. Dalabkii koowaad United waa laga diiday, 50 milyan euro gaaray, laakiin dalab labaad ay soo gudbin doonaa, sida haatan shabakada ee Record ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spanish sheekooyinka jiro. Sheekooyinka Spanishka ciwaanka waxaa qaadanaya Pep Guardiola oo sheegay in albaab ka xirta naadiga Barcelona, suurtagalna aysan mustaqbalka inuu kusoo laabto, iyo warar kale Beber Spanish ku daabacan. Haddaba Marca aanaada Mundo Deportivo Sport waxay soo qaateen hadalkii Guardiola oo uu ku sheegay Barcelona inuu jecel yahay, guul ula rabo, laakiin tiisa markay noqoto uusan tababar u noqon doonin. Sida hadda Mundo Deportivo ku xadhan oo kale, Pep wuxuu leeyahay albaabka waa ka xirtay Barcelona, kuma soo laaban doono, inkastoo uu leeyahay tababaraha cusub Flick guula un rajeynaa, naadiga waa jecel inay horumar sameeyaan, laakiin tayda markay noqoto wuxuu dhahay Barcelona dib dambe uguma laaban doono. Sport ayagana waa lamid, saaxiibayaal, waxay dabcan soo qaateen Guardiola oo dhahay weligay dambe kuma soo laaban doono Barcelona, wuu kusoo laabanaya mustaqbal, laakiin wuxuu leeyahay anigoo macalin ah kuma soo laaban doono. Sidoo kale shabakadan waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Frenkie de Jong oo koobka Euro 2024 isaga haray dhaawiciisa. Marka hore uma ciyaari karin, asaga ku madax adeega ilaa inaa ciyaaraan, laakiin hadda Holandiiska waxay shaaca ka qaadeen De Jong inuusan Euroda ciyaari karin. Sidoo kale shabakadan waxay qodob kasoo qaateen Lewandowski asigana jug ama dhaawac soo gaartay kulanka Poland ay xala guuleysteen, laakiin waxaa lagu kalsoon inuu kulanka ugu soo horeeya Polish ku caawin doono. Marka xidig muhiima Polishkana ka dhaawacan Barcelona ka tirsan. Shabakada caanka markii aan filino AS waxay cover ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo kusoo guuleystay French Open. Hadda waxaa sugaya Wimbledon iyo sidoo kale ciyaaraha Olympicska. Wuxuu dhahay marka bilada dahabka Olympic aan ka doorbidaa intaan Wimbledon ku guuleysan lahay, xulkayga Spain waana la qaadaa wala bilad dahab ah. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Ancelotti iyo hadalkii shalay kasoo yeero uu ku dhahay Real Madrid ma ciyaaraysa FIFA Club World Cup, markii dambena uu ka laabto. Waxaa dhacday le miscommunication oo fariinta uu Ancelotti gudbiyey tiisuu ka hadla mahane Madrid ma aysan la qabin. Realna markii dambe waxay dhaheen koobka qaybaa ka nahay oo ma aanan ka bixin, iyadoo xagaaga dambe la ciyaari doono. Sidoo kale shabakada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Dani Olmo oo loo doorto hogaamiyaha Isbaanishka, nambarka 10aad uu qaata ninkan. Olmo wuxuu leeyahay Euradan ku guuleysan karna haddii bandhigeena aan joogteeno, xilli Isbaanishka ciyaarihii tijaabada ee si high class u ciyaareen, isaraabka si perfect ay kaga soo baxeen. Luis de la Fuente marka wuxuu taa wiilal dhalinyaro ah oo aan cabsanaynin, iyadoo markii la fiirsho dhanka weerarnimada Rodri iyo Morata ay ku jiraan iyo xidigo kale, laakiin Olmo wuxuu leeyahay waxaan wiilal aan cabsan doonin oo koobkiina ku guuleystaan ay ka go-an tahay. Bal Talyaaniga aan tagno. Gudaha Talyaaniga waxaa wiilashii la wakiishay waxaa la hore u socda, diyaaradda flightkoda soo qaateen, Jarmalka imaanaya si ay u difaacdaan koobka Euro 2024. Gazzetta kale waxay leeyihin waxaa jira ciyaaryahan aan loo jeedin laakiin geesiga banaan ku dhacay, waa Di Frattesi, ninka ayraada ninka lagu magacaabo Frattesi oo Inter Milan ka tirsan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay Interkeeda ku jira Dambe markuu ciyaaro guuluu gaarsiiyey. Haddana Nicola Barella dhaawaciisu ka faa'iideysana. Waxaa leeyahay marka sabdiga Talyaaniga kulanka Albania ay wajahayaan, line upka uu soo galaa ninka lagu magacaabo Frattesi. Macalinka lagu magacaabo Spalletti wuxuu dhahay wiilkan waa wiil gool dhaliya ah, raacashadiisa fiicantay, caawin sameyn karo, typical number 8 ciyaaryahan ka ciyaara, wax kastoo lagu dooran lahay ayuu ciyaaryahankan tayada wanaagsan leeyahay. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho AC Milan ku kalsoon saxiixa Zirkzee in cidna aysan ku qabsan karin, xilli ay soo baxeen Arsenal iyo Man United ku haystaan. Haddana Milan ciyaaryahankan asigaa doortay, waa inay si degdeg ku bixiyaan 40 milyan oo euro kooxda Bologna ku wareejinayaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyo Inter Milan oo duulaanku ee kooxda Genoa, Gudmundsson kaliya kama soo wataanay, sidoo kalena goolayaha kooxda u qabto goosha ee dabcan asigana way ka doonayaan. Marka laba ciyaartooy ay ka rabaan Inter Milan inay kasoo qaataan naadiga Genoa, sida Gazzetta ee daabaceyso. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen Adrien Rabiot oo loo geliyay funaanada AC Milan. Rabiot Juventus waa ismari la-yihiin, hooyadiis waxay rabtaa wiilkeeda 7da milyan uu qaadanaya iyo ka badan in la siiyo, Juvena 4 milyan uu ogolyahay. Marka waxaa le hadda Milana albaabka soo garaacday. Haddii Milaneska lacagta Rabiot uu rabo ay bixinayaan, si free ay ku qaadan karaan, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay 30-ka bishan Juun. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen marka la fiirsho Antonio Conte oo maamulka la hadla Napoli, wuxuu dhahay fadlan hala celiyo Di Lorenzo, xilli Di Lorenzo aan ka warqabno difaacan Juventus heshiis inuu la gaaray, Napolina uu ka codsaday in la fasaxo, laa Conte ku dhagan, wuxuu le still waa u baahanahay. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana dhankooda maxay ka hadleen? Waxyaaba ay ka hadleen waxaa ugu muhiimsan David Trezeguet waraysi la yeesheen weeraryahankii Faransiiska ee Juventus soo ciyaaray. Trezeguet wuxuu le waxaan ku kalsoonaya Thiago Motta Juve inuu guulo gaarsiin karo. Szczesny wuxuu dhahay goolhaye way arag waa kooxda lagu celiyay. Sidoo kale wuxuu dhahay saxiyada Juve ee sameynaysa ilaa hadda waa kuwo muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay Trezeguet waxaan ku kalsoonaya Juventus inay kusoo laaban doonto maqaamka ee mudneed. Dhinaca kale Tuttosport waxay ka hadleen Juventus walaaca ay qabto ku aadan Koopmeiners oo dhaawac soo gaaray xilli uu horan u ciyaaray. Starkan waxaa leeyahay hadda dhaawaciisa waa la qiimeyn doonaa. Juve waxay rabaan ciyaaraanka inay ka qaataan Atalanta, inkastoo 60 milyan oo euro ay dul taalo. Waxay sidoo kale Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo Inter Milan, madaxweynahooda Beppe Marotta ayaa raba gacanta inuu kusoo dhigay Dybala si uu Inzaghi usoo gacan geliyo. Marotta iyo Dybalana xilliga Juventus ay wada shaqayn jireen. Marka Dybalana hadda waxaa lagu heli karaaba 12 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa kooxda Roma hal sano ka harsan tahay, lacagtaasa lagu jebin karaa. Marka Inter rabaan inay si sahlan gacanta ugu soo dhigaan, kadibna ay ka faa'iidaystaan, sida haatan jaraa'idka caanka ee Tuttosport ee daabacayaan. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii su-aasha idin weydiinay barnaamijkan kusoo gabagabaysano, waxayna ahayd dabcan inaan sheegno ama idin weydiinay dalka ama horyaalka ciyaartooyda ugu badan u direen koobka Euro 2024 oo jimcadan bilaabanayo. Ilaa hadda ciyaartooydan dhaawacmin kuwa liiska laga saaray markii wax lagu xaqiijiyo, waxay noqonaysaa Ingiriiska ama Premier League ugu badan, 111 ciyaartooy ayaan u direen dhankaasi koobka Euro 2024. Horyaalada kale haddaan soo qaadano, Talyaaniga oo kale ayagana 104 ciyaartooy u direen koobka Euro 2024. Jarmalka oo martigelinaya tartankan waxay u direen oo Bundesliga Jarmal ka socdaan ama heerar kala duwan 82 ciyaartooy. Iska ogaada, Ingiriiska 111 ciyaartooy waa heerar kala duwan waa. Sidoo kale tan markii la fiirsho Isbaanishkana 57 ciyaartooy u direen Euro 2024, Faransiiska 31 ciyaartooy u direen, Turkiga 26 ciyaartooy ka socdaan, Czech Republic waxaa ka socdaan 20 ciyaartooy, Austria waxaa ka socdaan 16 ciyaartooy, Netherland waxaa ka socdaan 15 ciyaartooy, Ukraine waxaa ka socdaan 15 ciyaartooy, halka Sacuudi Carabi ama Sacuudi Pro League-na 14 ciyaartooy usoo direen koobka Euro 2024. Dalal badan oo Yurub ay ka badan yihiin Sacuudiga marka la fiirsho, waxaana ugu wacan starska faraha badan ee 12-ka bilood ugu dambeysay dhankaas Sacuudi Pro League ku qulqulayeen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.